Waa garaadada dhaqanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo kulan maamuus iyo sagootina lagu sameeyey dalka Jabuuti. Madaxda qaar ka mida dalka Jabuuti, safiirka Soomaaliya ee u fadhiya dalka Jabuuti iyo mas'uuliyiin kale oo qeyb weyn ka ahaa kulankan maamuuska iyo sagootinta isimada dhaqanka ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Garaadada dhaqanka Waqooyi Bari oo hogaaminaya Garaad Jaamac iyo garaadada kale ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo kulamadan la qaatay qaar ka mid ah dhaqanka dalka Jabuuti, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Jabuuti iyo mas'uuliyiin kale oo ka mid ah hoggaanka dalka Jabuuti. Garaadada dhaqanka Waqooyi Bari ayaa sidoo kale kulamo la qaatay isimada dhaqanka ee Puntland oo ku sugan dalka Jabuuti, iyadoo garaadada dhaqanka ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari iyo isimada dhaqanka ee Puntland oo uu hogaaminaya Suldaan Garaase iyo isimada kale ay la yeesheen kulamo gaar ah oo ah dhaqanka Puntland iyo dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Isimada dhaqanka Waqooyi Bari oo kulamadan kadib ka soo ambabaxay dalka Jabuuti iyagoo Muqdisho socdaal ku maraya. Garaadada dhaqanka Waqooyi Bari oo magaalada Laascaanood u gaaraya caleemasaarka hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee dhowaan ka bilaabanaya. Sidoo kale isimada dhaqanka ee Waqooyi Bari oo la filayo in ay u gaaraan magaalada Laascaanood caleemasaarka madaxda sare ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, iyaga oo isimada dhaqanka ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari qeyb weyn ka ah soo dhoweynta dhaqanka madaxda iyo mas'uuliyiinta sare ee gaaraya magaalada Laascaanood ee ka qeybgalaya xafladda caleemasaarka garaadada dhaqanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo dalka Jabuuti kaga qayb galay xafladdii Carta iyo dib u yegleelidda dowladnimadii saddexaad ee Soomaaliya. Isimada dhaqanka Waqooyi Bari oo wadaa kulamadii ugu dambeeyey ee dalka Jabuuti iyo kulankan maamuuska iyo sagootinta ay wada qaateen madaxda dalka Jabuuti iyo dhaqanka Puntland iyo Waqooyi Bari ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Kulamadan oo diiradda lagu saaray arrimo badan, madhaba in dalka Jabuuti looga wada hadlay arrimo ku aadan arrimaha maxaabiista ku xidhan dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Xogo ku aadan arrimahaasi ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalidu ay degto, xogo xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Waa garaadada dhaqanka ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka Jabuuti ayaa ugu dambeyn waxaa dalka Jabuuti ay kaga soo ambabaxayaan safar qaadanaya saacado badan oo ay ugu dambeyn dib ugu laabanayaan magaalada Laascaanood ah. Garaadada dhaqanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ayaa kulan maamuus ah iyo sagootina loogu sameeyey dalka Jabuuti, iyadoo kulankan maamuuska iyo sagootinta loo sameeyey hoggaanka dhaqanka ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, madaxda qaar ka mida dalka Jabuuti, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Jabuuti iyo mas'uuliyiin kale oo ka mid ah dalka Jabuuti ayaa qeyb ka ah kulankan maamuuska iyo sagootinta garaadada dhaqanka ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee dalka Jabuuti kaga qayb galay xafladii weyneed ee Carta iyo kulamo gaar ah oo dalka Jabuuti uga qabsoomay sida xogaha lagu helayo. Isimada dhaqanka garaadada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari uu hogaaminaya Garaad Jaamac iyo isimada kale ee dhaqanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ayaa dalka Jabuuti ku qaadanaya saacadihii ugu dambeeyey iyagoo ka soo ambabaxaya sida xogaha lagu helayo. Garaadada dhaqanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ayaa kulamo sidoo kale la qaatay qaar ka mid ah dhaqanka dalka Jabuuti, dhaqanka Soomaaliyeed ee dalka Jabuuti gaaray, madaxda dalka Jabuuti, safiirka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale oo ka soo muuqday kulamada qaar ka mid ah dhaqanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Isimada dhaqanka ee Waqooyi Bari ayaa sidoo kale waxaa kulamada qeyb ka ahaa isimada dhaqanka ee Puntland oo ku sugan dalka Jabuuti, kuwaasi oo qeyb weyn ka ah socdaalka dhaqanka ee Puntland iyo Waqooyi Bari. Si gaara isimada dhaqanka ee Puntland uu hogaaminayo Suldaan Garaase iyo isimada kale ee Puntland ayaa kulamo gaara la yeeshay dhaqanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee ku sugan dalka Jabuuti, iyagoo si isku mid ah kulamo gaargaara ula qaatay dhaqanka Soomaaliyeed iyo madaxda dalka Jabuuti.
Sidoo kale simada dhaqanka ee labada dhinac ayaa ka soo ambaxay dalka Jabuuti, iyagoo la filayo in Muqdisho socdaal ay ku maraan, sidoo kalena ay uga sii gudbaan magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, oo la filayo in uu ka bilowdo caleemasaarka hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo muddo dhowr jeer ah dib u dhac kooban uu ku yimid, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Isimada dhaqanka ee Waqooyi Bari ayaa kadib socdaalkooda gaaraya magaalada Laascaanood ah, iyadoo magaalada Laascaanood u gaaraya caleemasaarka hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Sidoo kale waxa ee halkaasi la filayaa inay kaga qayb galaan madax kale oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed ee dalka Jabuuti oo ay ka soo wada ambabaxayaan dalka Jabuuti, kuwaasi oo la filayay qaarkoodna in ay u gaaraan magaalada Laascaanood ka qaybgalka xafladda caleemasaarka. Garaadada dhaqanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa muhiimad weyn ugu fadhiya xafladda caleemasaarka hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo, iyagoo qeyb weyn ka ah suluweynta dhaqanka sare ee geyga Soomaaliyeed ee magaalada Laascaanood gaaraya madaxda iyo mas-uuliyiinta kale. Isimada dhaqanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa baryahanba ku sugnaa magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, iyada oo ay dib ugu laabteen magaalada Muqdisho, kadibna u jihaysan doona magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari, halkaasi oo la filayay inuu ka dhaco caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenka. Garaadada dhaqanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee dalka Jabuuti u gaaray ka qaybgalka xafladdii weyneed ee Carta ee dib u yegleelidda dowladnimadii saddexaad ee Soomaaliya, si gaar ah dib u heshiisiintii ee magaalada Carta ka dhacday ee dib la isugu keenay Soomaali weyn, sidoo kalena dalka Jabuuti ay qeyb lixaad leh ku lahayd sanadii 2000, ayaa ee dib u xusuusin waxaa u sameeyey dalka Jabuuti, iyadoo garaadada dhaqanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari qeyb weyn ay ku lahaayeen soo dhoweynta iyo casuumaad dalka Jabuuti ay ka heleen garaadada dhaqanka ee kaga qeyb galay dalka Jabuuti xafladda weyn ee magaalada Carta ka dhacday, iyadoo sidoo kale la tilmaamayo inay jireen kulamo gaargaar ah oo dalka Jabuuti uga qabsoomay garaadada dhaqanka iyo qaar ka mid a mas-uuliyiin iyo madax kala duwan. Sida xogaha lagu helayo, kulamadan ayaa ahaa kuwa diiradda lagu saarayey, sida xogaha lagu helayo, arrimo badan oo ka mid a dhanka iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari, walow aana xog rasmiya laga helin, haddana waxaa jira kulamo kooban oo gudaha dalka Jabuuti ka qabsoomay sida xogaha lagu helayo, iyada oo la tilmaamay inay barbilow u yihiin markaasi kulamadaasi arrimaha horumarka nabadgelyada iyo sidoo kale ee daadejinta maamulnimada ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, go'aanada xooggan ee xilligan hor yaala. Kulamadaasi la tilmaamay inay muhiimad weyn u leeyihiin dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo sidoo kale markaasi tallaabooyinka xilligan ee dowladhiska dowlad goboleedka Waqooyi Bari xilligan ee si weyn markaasi u gaarayo. Sidoo kale magaalada Laascaanood ayaa la filayaa in ay noqoto magaalo si weyn ay u gaaraan mas-uuliyiin iyo madaxdii ugu badnayd, iyada oo kadib xafladii weyneed ee magaalada Carta kadib la filayay in magaalada Laascaanood ay noqoto magaalo martigelinaysa madaxdii ugu badnayd iyo marti sharaf kale oo u gaaraya magaalada Laascaanood ka qaybgalka xafladda weyn ee caleemasaarka hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, taasi oo muddo kooban dib u dhacyo ay ku yimaadeen sida xogaha lagu helayo. Waxaana la tilmaamayaa in dib u guriye noqoshada garaadada dhaqanka ay soo dedejinayso qabsoomidda xafladda weyn ee caleemasaarka hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo xilligan ee lagu madlan yahay sida xogaha lagu helayo, sidoo kalena la filayo in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga qabsoomaysa magaalada Laascaanooda sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Garaadada dhaqanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari kadib socdaalkooda dib u noqosho ee magaalada Laascaanood waxaa la filayaa inay barbilow u noqdaan socdaal ay ku gaarayaan magaalada Laascaanooda mas-uuliyiin iyo madax kala duwan, xilli maalin ka hor magaalada Laascaanood uu gaaray guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, kaasi oo tilmaamay in barbilow ay u tahay socdaalka madax iyo mas-uuliyiin kala duwan oo magaalada Laascaanood u gaaraya ka qaybgalka xafladda weyn ee caleemasaarka, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo gaaraya magaalada Laascaanood, sida uu horey u tilmaamay guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo maalin ka hor dib ugu laabtay magaalada Laascaanooda.
Garaadada dhaqanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa dhankooda ku wajahan magaalada Laascaanood oo muujinaysa xilligan magaalada Laascaanood oo ay ku sii jeedaan indhaha ku aadan gaaridda madax iyo mas-uuliyiin kala duwan oo la filayo in magaalada Laascaanood ay kaga qayb galaan xafladda weynda ee caleemasaarka hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyada oo mas-uuliyiintan ee ka maqan magaalada Laascaanood ee garaadada dhaqanka iyo guddoonka baarlamaankuba ay ahaayeen kuwo muhiimad weyn ugu fadhiya hoggaanka maamulka sida xogaha lagu helayo. Sidoo kale dib u noqoshada hoggaanka dhaqanka iyo guddoonka baarlamaankuba ay muujinayso in markan barbilow ay u tahay xafladda weyn ee caleemasaarka ee la filaya inay ka qabsoonto magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyadoo xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan inay soo dedejisay socdaalka garaadada iyo dib u noqoshada guddoonka baarlamaanka qabsoomidda xafladda weyn ee magaalada Laascaanood ka dhacaysa.